Gudoomiyaha ururka siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, mas'uuliyiin iyo wakiilada urur siyaasadeedka heer deegaan iyo heer dowlad goboleed, xubno ka tirsan ururka haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intay socotay munaasabadda, hadallo soo dhoweyn ah iyo dardaaran ka jeediyey wakiilada urur siyaasadeedka Sincad Galmudug iyo degmada Caabudwaaq iyo ururka haweenka degmada, iyagoo soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxda urur siyaasadeedka Sincad oo hogaaminaya guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye, xogeyaha guud ee xisbiga Cabdifataax iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee la socotay.
Bulshada reer Caabudwaaq oo aan maanta u kala harin guddoomiyaha Sincad Mister Jabiye, aan u kala harin oo soo wada baxday, dhallinyarada, haweenka, maamulka ugu horreeyo, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, waxaa timid magaaladaadii, waxaa u timid dadkaagii, soo dhowow baan ku leenahay, farxad ku soo dhowow, soo dhowow.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta hoggaanka urur siyaasadeedka Sincad.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq. Annaga maamul ahaan waxaan u diyaarsannahay ururada dhammaan inay degmada yimaadaan, guddoomiyaashooda iyo madaxdoodu bulshada la hadlaan, codkooda weyddiistaan, tartanka ka qayb galaan. Insha Allahu tacaala magaaladana waa tegi doontaa, bulshadana waad la kulmi doontaa qaybaheeda kala duwan hadduu Alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq.
Dhanka kale, xogayaha ururka Sincad Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ka warbixiyey qorshaha ururka.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta gobeed oo quruxda badan oo na tusaysa inaan guri gobeed nimid. Waxaan maantii joognaa, waxaan soo soconnaba oon Banaadir soo marno, oon Koonfur Galbeed soo marno, oon Galmudug badan soo marno, gurigii ay Sincad laheeday ee Caabud Waaqaan joognaa maanta. Sidaas darteed munaasabado badan ayaan isku arki doonnaa. Anugu hadal badan dhihi maayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa u mahadceliyey shacabkii maamulka degmada Caabudwaaq ee sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Isu soo baxa kan, soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee degmada, bulshada degmada Caabudwaaq ay nagu soo dhoweeyeen, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa gobonnimadii iyo sharaftii lagu yiqiinnay reer Caabudwaaq. Runtii waan ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan insha Allah, sida uu xogayuu sheegay, waan wada joogin doonnaa, si fiican baan isu waraysan doonnaa insha Allah. Kulamo waaweyn iyo xaflado waaweyn baynu qabsan doonnaa. Runtii waddankeenna isbeddel baa ka socda, waad u jeeddaan. Dalkeennu wuxuu aaday waddo cusub oo ah waddada dimuqraadiyadda iyo axsaabta badan. Dalkeenna dadka u joogaa oo ugu badani waa dhallinyarada. Waad u jeeddaan halkaa waxaa taagan waxay u badan yihiin waa dhallinyaro. Dhallinyaroy, waa wakhtigii aad sugayseen, waa wakhtigii aad ka saari lahaydeen dalkeenna barnaamijkii qabaliga ahaa oo runtii lagu soo caanamaalay. Waxaan idhahdaa waa xal buu ahaa ee xaq ma ahayn. Waxaynu u gudubnay dowladnimo rasmiya inaynu aadno, inaynu qof iyo cod ku dooranno mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, ilaa golaha wakiilada, ilaa madaxda u sarraysa dalka inaynu ku dooranno qof iyo cod. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, maanta muujiya cududiinna, muujiya tirada aad dalka ku leedihiin, muujiya inaad barnaamijka aqbasheen, muujiya inaad dadka diidan ee ka soo horjeeda barnaamijka aad jiirsiisaan, tusisaan inaan dalkaanu barnaamijkii hore lagu hayn karin. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Codkana waxaan maanta waxaan halkan marti idinka nahay, haddaan nahay reer Sincad, haddaan nahay madaxdii u sarraysay. Waxaan u malaynayaa guddoomiyihii urur siyaasadeed ee u horreeyey inaannu nahay insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan tusinaynaa oo aanu aniga iyo xoghayihii guud oo wada soconna iyo mas-uuliyiintii ururka inaan idin tusinno muhiimadda aad noo leedihiin. Maasha Allah, codka yaale, codka yaale, codka yaale. Maasha Allah, maalinta doorashada iyo doonta iyo 33 ayaa inoo ballana, soo ma aha?
Birsaali Deele, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.